Tallaahiya, maxaa ficilka socdaa ina baraya? Waxaad maanta sii daysay waa xaq. Shacabka Soomaaliyeedow, walaalayaal, waxaa la yidhi caycay dhaaftaya geeska qabo. Dalkii iyo baddii iyo diintii iyo ehelkii iyo qaraabanimadii iyo soomaalinimadii iyo isjacaylkii iyo riximkii iyo wixii oo dhan waxaa lagu bedelay isku dilid. Xasan markuu meesha yimid, xabaddii ugu horreysay Deni buu ku dhuftay. Xamsena xabaddii labaadna wuxuu damcay inuu ku dhufto Axmed Madoobo. Xamse inuu ku dilo u keensaday. Taliya Shub Lafta Gareen buu u keensaday. Qoorqoor Mahad Salaad buu u dirsaday. Cali Jayte Sambaloshuu u dirsaday. Yacni 24-kii saacadoodba ficilka Netanyahu iyo Yuhuuddu ay sameeyaan buu samaynayaa. Shacabka Soomaaliyeed ha gartaan horgalladani inaynan Soomaali ahayn. Laysa min ahlika innahu camalun ghayru saalixin weeyaan. Waayo, waxaan ifsaad ahayn 24-kii saacadood fagaaraha lama yimaado. Bal wuxuu ku hadlayey fiiri, imise af buu leeyahay, imise ficil buu sameeyey. War ninkii afkii Mililig iyo Xayle Salaase iyo Mingiste iyo Mele Zinaawi iyo Abasiiniya Jigjiga dhexdeeda kaga hadlayay miyuuna ninku ahayn? War ma innagaa masxuurina? Matihi baan ku jirnaa? Ragga Soomaaliyeedow, haddaad kelimatu laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah rumayseen, joojiya dilka ehelka sokeeyaha walaalaha. Wiilka Dir ka dhinta iyo wiilka Mareexaan ka dhinta, wiilka Shiikhaal ka dhinta iyo wiilka Dir ka dhinta, wiilka Maxamuud Saleebaan ka dhinta, wiilka Habargidir ka dhinta, ka SC ka dhinta, ka Isaaq ka dhinta, ka Raxan Weyn labadeeda garab ka dhimanaya, ka Gaaljecel iyo Yaaq Beri Weyn ka dhimanaya, war waxa oo dhani miyaynan walaalo ahayn? Miyaynan ilma abti iyo ilmo eedda ahayn? War waxaad arkaysaa nin reer abtigii duulaan ku ah oo hooyihii aabbaa ku dhalee, maxaad aabbahaana ugu hiilin, hooyadaa iyo isirkeediina aad u dumin? Nebi Maxamed wuxuu yidhi, haddaad Misre furataan dabaday adhigu tixgeliya. Ma diintaynaan rumaynin? Ma waxanaa madax ah? Ma ibsaadkanaa madax ah? Yacni xalay waxaan qiirooday markii adsheey ay akhrinayeen, ay lahaayeen 53-kii sharcigii la sameeyey. War xaggee lagu arkay? Warta soomaalinimada Maxamed Sheekh Maxamuud baa bixiya. Soomaalinimadu miyaynan ahayn isir iyo nasab iyo diin iyo dad iyo calan iyo luuqad? Xasan yuu madaxweyne u yahay? Dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne uma aha miyaa? Ee Soomaalida Itoobiya madaxweyne uma aha miyaa? Soomaalida Kenya miyuuna madaxweyne u hayn? Soomaalida Jabuuti miyaan madaxweyne u hayn? Baarlamaanku miyuuna shanta Soomaaliyeed ku dhisnayn? Calankan hadda calankii waaba laga tegey. Calankani wuxuu ina tusayaa Soomaali inay shantaa xidigood tahay, oo Soomaalidii 85-kii la kala qaybiyey, 1885-kii ayuu madaxweyne u yahay. Anigu waxaan u malaynayaa ninkani waa madaxweynaha xumaanta iyo dhagarta iyo burburinta iyo gumaadka iyo ifsaadka Soomaalida ay u keensadeen CIA-da iyo Musaadka. Ninkii ugu horreeyey ee saldhig saxeexa 30 sano waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii ugu horreeyey ee dekad bixiye waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii ugu horreeyey ee intuu ka degay Addis Ababa Meles Zinaawi lahaa the great maanta hayay ee ooyaya waa isaga. Xasan iyo Sambalooshe waa saraakiisha TPLF ta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdi Iley iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambalooshe iyo nimanka TPLF ta ahee Meles Zenaawi uu ku dhex beertay ee uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle uga dhigay inuu Abiy Axmed ka soomaalisan yahay oo uu ka islaamsan yahay, uu ka binow aadmisan yahay. Yaa wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya, 1992-gii Ninkay Abiy Axmed sirdoonka la wada qoray baan aniga ilma adeernahay oon saaxiibnahay. Waxaan ku yidhi, Abiy Axmed ma islaam baa? Wuxuu igu yidhi, 1992gii baanu sirdoonka wada gallay. Waa sarkaalka Baali ee Baali gobolka la yidhaahdo sirdoonkeeda haysta. Wuxuu igu yidhi, 17kii Ramadaan 2017kii, 10kii habeenee u dambeysay, wallaahi baan ku dhaartee, masjid Addis Ababa ku yaallaanu ku wada ictikaafayna. Aniga maxaad ii taqaanaa buu igu yidhi. Waa nin ka baxay Jamaal Cabdinaasir, waa ciyaalkii 7-7 intay soo qaxeen waddanka wax ku bartay. Jaamacadda Suudaan buu laba digrii ka haystaa. Afka Carabiga iyo Ingiriiska iyo Soomaaliga iyo Oromada iyo Amaarayaaga intaasoo dhan buu ku hadlaa. Waa waxa weeyaan waa caalim. Hal sano ayaa digriga lagu siiyey Suudaan, hal sanana waxaa lagu siiyey masterka. Wuxuu iigu dhaartay, waxa aan ahay un baan ahay buuri. War waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka markuu soo istaago ifsaad buu ka hadlayaa. Waa madaxweyne mimbar taagan sida loo arko. Wuxuuna leeyahay, 9 saac oo habeennimo ayaan dadka guryaha ugu daadanaya. Waayo, waa Mahadkaaratee, Mahadkaarateega fillada weeyaan, waa Axmed Diiriyaha fillada, waa maahirka fillada. War Soomaaliyey, haddaad dhaga wax maqlo leedihiin, haddaad caqli waxgarto leedihiin, wallaahi bilaahi tallaahi 72 saacadood baa lagu soo afjari karaa haddaan sidii Sheeqa Xasiine loo gelin Xasan, haddaan sidii Sheeqa Xasiinadii Bangaladesh loo gelin, haddaan sidii Niger la yeelin, haddaan sidii Qiire Etoobiya la yeelin. Wallaahi baan Soomaalinimo la helayn. Haddaan Soomaalinimo la helin, islaamnimo lama helayo. Waxaan ifsaad ahayna ma wadaan, waxaan xumaan ahayn ma wadaan, waxaan gumaad ahayn ma wadaan. Xasan waa Musaylimatulkadaab. Shaqada u wadaana waa xaqiiqatulmowt. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu innaka larasuulullah wallahu yaclamu innaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Waxa weeyaan kaannahum khushbun musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim faxdarhum qaatalahum Allah yaa ayuha annaas. War Ilaahay hallaayee Xasan iyo Ismaaciil iyo Muuse iyo Axmed Madoobe iyo mutamaridiintan TPLF ay carbisatay, shacabow, 72 saacadood ha lagu soo afjaro. Waa haddii Soomaalinimo la rabo, islaamnimo la rabo, wadaniyad la rabo, waa sidaas. Waxaan leeyahay, waxaa tahay mursal Ilaahay uu dadka u soo saaray oo xumaanta reebaya oo dhagarta fashilinaya. Ilaahay cimrigaaga iyo cizigaaga iyo ciidkaaga iyo cibaadadaadaba ha kor yeelo. Adigana inta meeshan ka hadashaay, walaalayaal, aynu Soomaalinimo isugu nimaadno. Kanaa Hawiyaa, kanaa Daarooda, kaasaa maxaya, kanaa Raxan weyne. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan ninka Jareerka ah iyo ninka Madhibaanka ah aan walaal laga dhiganin, walaal laga dhiganin, walaalkii hooyada iyo aabbaha dhashay haddaan laga dhigin. War maxaa Nebi Maxamed iyo Bilaal walaaleeyey? Abibakar iyo 12kii la cadaabay. Abibakar baa u yimid Cumar oo gabadh cadaabaya, markaasaa wuxuu ku yidhi, iga iibi. Wuu ka gatay, wuu xoreeyey. Bilaal oo Ubaya uu cadaabi wuu ka gatay, wuu xoreeyey. Haye, war waa sidee maynaan rumaynin risaaladii Muxamediyada inta aynu leenahay waa Hawiye iyo waa Daarood iyo waa kan iyo waa kan? Asaabiquuna alawaliina min almuhaajiriina walansaar watabic. Haddaynaan ku soo noqonin, wallaahi baynaan jirayn oo bilaahi baynaan jirayn. Waa laynoo tashaday, waxaana laynoo soo maray kuwii aynu madaxda moodaynay. Waa Cabdullaahi bin Ubaya bin Salool miidhan, waa Musaylimatulkadaabiin, waa xadiiqatulmowt. Waxa ay wadaani waa Dulquwaysara, waa Ibnu Saba, waa Cabdiraxmaan bin Muljam, waa khawaarij, waa sharulkhalqi waalkhaliiqa, firaaru min ashirki waqacu weeye. Yaa ayuha Soomaal, alaa tasmacu? Ittaqillah. War Ilaahay ha loo soo laabto. War aynu joojinno dilka wiilka Soomaaliyeed. Wallaahi baan qabriga labada mitira Daarood iyo Hawiye inayna ku raacayn. Intaasaan anigu amrayaa Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax Oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha ka siiyo sida fiican ee uu u dhigay Maxamuud Faarax. War kooban ayaan idin siin doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya. Stuudiyaha sanduuqa guduudan hadda kusoo dhacay magaalada Muqdisho, dagaalkii Daljir iyo Damuljadiid ayaa sii kululaaday. Haatan way isbeegsanayaan oo Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda waa uu kulul yahay. Shirka golaha wasiirada in isku shaandhayn la sameeyo ayay doonayaan. Isku shaandhayntaasna Daljir in lagu cunaa la rabaa, Daljirta in la baabi'iyo, qaar meesha laga saaray iyo qaar kale oo Damuljadiid ku biiray in laga dhigo. Intaas kaliya siyaasadda iyo dagaalka Daljir iyo Damuljadiid kuma eka. Waxaa laba daraale intaasi sii weheliya in ay isxabadayn doonaan, ay ismushimi doonaan, qaraxyo ay isu dhigi doonaan, muuqaalo sira iska duubi doonaan, codad sira iska duubi doonaan, ayna isku rikaatayn doonaan. Waa dagaalka Damuljadiid iyo Daljir ee dhabta ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay xalay toole 130 xildhibaan, xildhibaano gaaraya oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayuu la kulmay. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna waxa uu la kulmay xildhibaano gaaraya 60 xildhibaan federaalka Soomaaliyeed ka tirsan. Xasan barnaamij wuxuu wataa sidii kursiga aan looga tuuri lahayn, maadaama baarlamanku ay doonayaan inay jagada ka qaadaan, isla markaana dastuurka Soomaaliya uu doonayo guddiga doorashada inuu marsiisto. Si taasi uu u suuro geliyana dadaalkeeduu ku jiraa. Halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliya, isagana dadaal uu ugu jiro in baarlamaanka Soomaaliya boorka laga jafo, dagaal lala gala Xasan Sheekh Maxamuud inta ay goorigoor tahay, lagana turaantureeyo kursiga haddii laga turaanturayn karo, bacdama Xasan uu doonayo inuu hubka ka dhigo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ma arkayse macnihii Xasan Cali Khayre. Qabiilaadkana uu doonayo Abgaal, siiba Hartay Abgaal inuu hubka ka dhigo, Murusade uu hubka ka dhigo, weliba qeybta foor culuska loo yaqaan iyo weliba Raxaweyn inuu hubka ka dhigo uu doonayo. Already Habargidir hubkeedu waxaa weeye Shabeellada Hoose Raxaweyn aan ahay bay dhahday si ay ugu badbaaddo statekaas. Horaan waxaan kuugu sheegay lifekan Lafta Gareen Ilaahay baa badbaado leh inuu safe yahay, aan loo dhowaan karin. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna hal qof hadda ay yihiin. Kismaayo iyo Baydhabana siday ahaan jirtayba Mayland oo hal ah ay yihiin, haddaa wax fahmaysid iyo haddii siyaasadda aadan la soconba. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu la kulmay, ma arkaysa, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo yaka lagu haysto oo difaac ku jira oo dhanka Lafta Gareenna macnihii ka go'san. Xasan Sheekh Maxamuudna sidii Jawaari oo kale in uu u dilo uu ka baqaayo oo baasha waa la istaatikaynaya, hooskasiibaa ka socota meesha, ma arkayse, difaacaasuu ku jira. Wuxuu u sheegay in xildhibaanada stateka Maryland u dhashay ee jooga magaalada Baydhabo, dowladda kumeelgaarka, yani dowladda Maryland si kumeelgaarka ay u degan tahay, in xildhibaanadaasi magaalada Muqdisho lagu soo xareeyo. Horaan isbaaro ayay u dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee Mayland ka soo jeeda inay Baydhabo ka degaan. Sareedaa ka mid ahayd, taliyihii qeybta lixdamaad xildhibaan Ciirow ayaa ka mid ahaa, ma arkayse, iyo xildhibaano fara badan oo Baydhabo doonaya inay gaarhaan, kuwaasoo gargooyayaasha stateka Maryland dowladda marka xiriirka loo jaraa iyo ku dhawaaqista doorashadaba iyagu goyn lahaa. Laakiin eraboorka magaalada Muqdisho ayuu taaka u dhigay. Waxaan qofna aanu ku dhiiran karin ayuu askari u sheegay inuu sameeyo in xildhibaan xasaanadle laga reebo eraboorka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in dastuurka dhammaystirkiisii guddiga doorashada, maadaama uu doonayo in lasoo tuuro teendhada uu ka cararayo, in xildhibaanadaasi Xamar la keeno, islamarkaana uu ugu dawgalo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sidii golaha wadatashiga qaran shirka magaalada Muqdisho uu ku keeni lahaa, kadibna meeshaasi lagu shirqooli lahaa ama lagu katiinadayn lahaa, gobolkana loo dabamari lahaa. Lafta Gareen ma ogola magaalada Muqdisho hadda inuu yimaado. Hadduu imaanayana damaanad qaad UN-ka isagoo hubkiisa wata inuu yimaaduu doonaya. Halka Xasan Sheekh Maxamuudna horaan beesha caalamka ugu sheegay Baydhaba inaan shir lagu qaban karin, Baydhabo ay tahay meel la haysto, balse Lafta Gareen uu doonayo Kismaayo in lagu qabto. Kismaayo haddii la tagana Xasan uu arkaayo in banooni camal loogu dheelayo, iyadoo beesha caalamka ay u sheegtay Garowe ka waran Xasanow, Garowena uu yidhi Asad Diyaano Oo meeshaasi awoodda lagu wareejiyay ayuun baan tegi karaa, ka hor ma tegi karo. Marka shirka golaha wadatashiga qaran buu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inta aan la gaarin in uu ku dabo isku shaandhaynta golaha wasiirada in uu ku kala jabiyo xildhibaanada Soomaaliyeed gebi ahaantooda, gaar ahaan kuwa reer Mayland ay ugu horeeyaan. 25-kii ayaan dhoweyd markii xasaanada laga qaadaya uu lahaa ama ha la xirxiro ama ha isdhiibaano, ha raalli gareeyaano dowladda Soomaaliya uu ku sheegayey, oo la dareen noqday shacabkooda oo macnihii taageeray qadiyadda reer Mayland, matalaad dhab ah sida Doctor Cabdirashiid Jilay. Raggaasi wuxuu doonayaa inuu ku kala dilo ballanqaad golaha wasiirada ayaan idinku soo darayaa, si ma arkaysa u kala jabiyo Lafta Gareenna bannaan cidlo ah uu ugu soo dhaco. Siyaasadda meesha taagan waa sidaasi. Marka Villa Soomaaliya, Daljir iyo Damuljadiid sidaas bay isu burbursanayaan. Dagaalka hoose ee socdana waa sidaasi. Qarax ayaa ka dhacay meel Carmoole ay dhahaan oo aagga Yaaqberi Weyne ah. Qaraxaasi warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeedu waxa uu soo tabinayaa in niman Salballaar ah oo beesha Daahir Amiin Jeesow ka soo jeeda ee Gaaljecel ah qaraxaasi in lala beegsaday, oo maleeshiyaad ah, shacab aanay ahayn, oo doonayay inay dad xasuuqaan shacaba. Haddaba wixii intaa kusoo kordhaana waan isla joognaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo. Degmada Bardaalana waad ogtihiin, taliya Yuusuf Madaxey ama Madiyey ayaa qarax macnihii loo dhigay uu ku dhintay, kaasoo ay ka tacsiyadaynayeen mas-uuliyiinta reer Mayland. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, oo gabagabadii ayaan ku jirnaa. Waxaan aadi doonaa macnihii Somaliland ayaan fiirin doonaa haddii aan heli doonno, si aan idiin horkeenno xaaladda, ma arkaysa, meesha ay marayso, si aan wax uga qaadano. Somaliland waxaanu garanaynaa in sheekadeedu ay tahay hadhahadha inay tahay oo ma arkaysa iyaduna la daba joogo. Balse laakiin warbaahinta Southern Media Corporation maanta waxay daboolka ka fayday Xasan Sheekh Maxamuud inuu baddaasi horaan u saxiixay, heshiis uu la galay gruubka Irir Samaale, Hargeysa iyo Muqdishona in la isku furo, inta kalena dhulka la geliyo. Soomaalida kale, Daarood iyo Digil aw Mirifle, Danwadaag liiska maba ku qornaba, halkaasi in lagu baabi'iyo oo sheekadooda hadha hadha ay noqoto, iyadoo badda Soomaaliyana ammaankeeda loo dhiibayo Etoobiya 10-ka sano ee ugu horeeya, kadibna 10 sano macnihii Saylac meesha la leeyahay Itoobiyaanka dastuurka Soomaaliya loogu qoraayo inay iyagu iska leeyihiin. Waxaana la yaab leh ninka sidaasi sameeyey maanta in baraha bulshada uu la taagan yahay iyo idaacadaha caalamiga sida Aljasiira uu u sheegayo in Etoobiya, ma arkayse, macnihii ay dhul doonayso, macnihii ay la dagaashan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna uu u sheegayo dagaalama oo kaca, isagoona idaacadaha caalamiga uu leeyahay Etoobiya wadahadal baan ka doonaynaa inaan wada hadalno. Laakiin xaqiiqadu isma qarin karto, annagu bannaankaanu soo dhignay. Walaalayaal, barnaamijkeenna macnihii wakhtiga badan socday halkaasi ayaanu jecelnahay inaan kusoo gebagabayno. Inta barnaamijkan jaanis u heshay waan u mahadnaqaynaa, inta aanay jaanis u helinna waxaa weeye waan ka raalli garaynaynaa. Bal ma ku noqonnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ereyadiisi kooban uu leeyahay Etoobiya, ma arkayse, macnihii heshiiska iyo arrimahaas isagoo ka warramaya? Xasanow, soo dhowow ayaan ku leenahay madaxweyne, beentana iska yare, adduunku waa 2 maalmood.
Waxaan door bidnaa in xal nabadeed lagu gaaro wada.
But still, our position is very clear. We prefer
Mowqifkeennu aad buu u cad yahay. Waxaan door bidnaa in xal nabadeed lagu gaaro wada hadal. Waxaa la isku dayey keliya saddex jeer wada hadal ilaa iyo hadda.
It has only been tried three times. One was in
Mid ka mida waxa uu ka dhacay Nairobi, Kenya. Laba jeerne waxaa lagu kulmay Turkiga. Mowqifkeennu mar kasta waa uu cad yahay. Mowqifka Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid had iyo jeer.